Ciidamada Kenya ay geysanayaan ee Soomaaliya oo weli sii soconaya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in garoon ku yaalla Ceelwaaq ciidamadu ay xireen oo dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii dadka iyo gaadiidkuba ay hakiyeen. Sidoo kale waxaa ka horreysay duqeyn ciidamada Kenya ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, taasoo lagu duqeeyey dad shacab ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac. Reer Gedo ayaa u baahan in markaasi wax loo qabto, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday dowladdu iyo shacabkuba ay uga garaabaan una gurmadaan, si markaasi xal loogu helo tacadiyada iyo dhibaatooyinka kale ee bani aadanimada ee ciidamada Kenya ay ku hayaan reer Gedo. Barnaamijka guud ahaantiis arrimahaas ayaan ku eegeynaa. Maxay Kenya u xiraysaa garoomada Gedo oo shacabka muhiim u ah? Duqeyntan deegaanada ay shacabka ay ku sugan yihiin lagu beegsanayana sidee loogu hortegi karaa? Waxaa ugu dambeysay duqeyn 2 habeen ka hor area Ceelwaaq ka dhacday oo saddex qof oo shacabaha ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hore waxaa u jirtay in dad ku dhaqan miyiga oo xoolodhaqato ahaa ay ku duqeeyeen Kenya ciidamadeeda Soomaaliya ku sugan ee AMISOM ka tirsan. Sidee wax looga qaban karaa? Waa dooda barnaamijka ayaan si ama qaadaya. Shabelle TV ayaa nagala socotaan. Waa madasha shacabka. Aan ku bilaabo. Kenya ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ayaa weli tacadiyo iyo dhibaatooyin kale waxay ka geysanayaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa warbixintan ku eegaya, kadibna waxaanu gudageli doonaa dareenka shacabka ah iyo daawadayaasha dooda barnaamijka.
Toddobaadyadii aana ka soo gudubnay waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay cunaqabatayna saareen garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq, islamarkaana ay guud ahaanba garoonka jareen. Caratuure iyo sidoo kale jidgooyooyin ayaa la sheegay inay ku xidheen dhammaan waddooyinka soo gala kana baxa garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq, waxaana arrinkan qayladhaan xooggan ka muujiyey shacabka iyo dadka deegaanka. Sidaasi lamid ah ciidamada Kenya ayaa toddobaadkeena kasoo gudubnay duqaymo xooggan waxay ka fuliyeen deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Haraadiga miinooyin ah qarxin oo ay halkaa uga tageen ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay la qaraxday dad rayida oon waxba galaabsan, waxaana halkaa ku geeriyooday laba carruura, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo oo Shabeellaa la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in uu dowladda ugu baaqayo in baaritaan ay ku samayso xaqiiqooyinka ka jira go'doonka la geliyey garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq iyo duqeymaha laga fuliyey deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo.
Tan hadda maanta aad sheegayso markaan usoo dhaadhaco, Ceel Waa garoonkii ku yaalay waxaan ognahay milatariga gafuur culusta u xiran yahay oo kaarikooyin baabuurtan wadkood ma arkayaasha la yidhaahaa ayaa lagu rogay oo dhagxaana, iyaduna u xiran yahay. Degmada Ceel Waaq waad aragtay odayaasha Ceel Waaq habeenka dhaweyd waa kuwii qafaashay oo xirxirtay, waa kuwii dadka leynhay. Shalay baa ugu dambeysay gantaaladii ay la dhacday Ceel Cadde qaybo ka mida oon qarxin waa kuwii ciyaalku ku dhammaadeen. Marka gobolka Gedo dhibaatadani joogtay u ahayd intii hadda laga soo gudbay, laakiin gobolka keliya kuma ekeena, gobolka Jubbada Hoosena waa la mid oo dadka saasaa loo xasuuqaa. Oo hadda haddaan dib ugu noqono dee maskaxda way ka weyn tahay intaa, ma garata.
Waan gartay. Marka dhibaatooyinkan dhacaya, Cabdirashiido, waa kuwo muuqda. Bal dhinacii Jubbaland isaga xaalkiisa waan ognahay, dhinacii dowladda federaalka halkee wax ka qaldan yihiin?
Jubbaland horta dalkaa la yidhaahaaye waxaan u malaynaya Jubba waa webiga, laanna waa dhulka. Saddexdaa gobol baa laisku yidhaahaa. Meesha la yidhaaho Boholgaras iyo inta Raaskamboni u dhaxaysaa la yidhaahaa Jubbaland. Intaa haddaan ka gudbo, dowladda Soomaaliya, Soomaalida horeyba wax uga mahmahday oo waxaa la yidhi ninkaa dheer wax lagama tuso.
Gobolka Gedo iyo shacabka deegaansaday ayaa muddo fog waxay dhibano u ahaayeen diyaaradaha aan loo meeldayin oo ciidamada Kenya ay duqeymaha ka fulinayaan goobaha ay dadka rayidka ah joogaan.
Waayahay, Qadar Cabdiraxiin aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha ayaanu gelayaa doorkooda. Kenya sida wax looga qaban karaa ciidamadeeda Soomaaliya ku sugan, AMISOM si guud iyo si gaar ahaaneedba ciidamadeeda Marar kala duwan ayaa la eedeeyey, ha yeeshee Kenya iyo Gedo muddo ayay soo taagneed arrintooda iyo sanado fara badan. Daawadaha koowaad, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Xalimo Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Waayahay, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa xaalka Gedo, duqeymaha ciidamada Kenya iyo dhibaatooyinka kale ee gobolka ay ka geysanayaan. Xaliimo, Baardheeraad ku sugan tahay iyo gobolkii Gedo, sidee wax u jiraan?
Haa, duqeymaha ka dhacayo gobolka Gedo waa wax arrin oo hadda cusub ma ahan, way socdeen. Waxa weeye dowladda Kenya, ciidamada Kenya in nagala bixiyo. Arrintan oo dhanna waxaa ka dambeeya Axmed Madoobe, Jubbaland, ninka madaxweynaha weli u ahoo waktigiisina dhammaaday, madaxweynaha waktigiisii dhammaaday.
Waayahay, Kenya AMISOM bay qeyb ka tahay. Xaliimo, markaad eegto dalku dowlad buu leeyahay oo federaal ah. Maxaa codsan laheedeen reer Gedo?
Waxaa la gudboon dowladda federaalka ah in ay ka bixiyaan dowladda Kenya ay dalka naga awalba sharci darray kusoo gashay, ay naga saaraan ciidamo dowladda federaalka ana la geeyo Ceelwaaq iyo xuduudaha naga oo dhan.
Meelaha ugu daran ee hadda dhibaatada iyo shacabku ku dhib qabaan iyo Kenya waa halkee gobolka Gedo?
Mas-uuliyad daradaasna Axmed Madoobe baa iska leh, asaga oo beeshiisada kula dagaalamahayo, maxay ahayd dagaal gooni ah ku wado oo awalba dadka laynahayay. Asagaa mas-uuliyaddaas iska leh ugu laynahayo, maxay ahayd, maatada iyo dadka lagu xasuuqa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Xaliimo iga soo wacday Baar Dheere ee gobolka Gedo ayay ahayd, barnaamijka ayay igala qeybgelaysay. Waxaad igala socotaa Shabelle TV. Barnaamijku waa Madasha Shacabka. Dareenka dadweynaha ayaan eegeynaa ee arrinta gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa duqeyn geystay oo hor leh toddobaadkan. Ilaa iyo saddex qof oo shacab ah ayaa dhimatay. Garoonkii Ceel Waaq iyo hakad bay geliyeen. Waayahay, assalaamu calaykum. Hallo, may maqashaa walaale?
Ha, Cabdullaahi, waa ku maqlaa. Waa Axmed Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar.
Haye Axmedow, barnaamijka dii aad la socotay, Gedo xaaladdu way xun tahay. Ciidamadii Kenya duqeynaya shacabkii, qayladhaantii ayaa cirka isku shareertay. Maxaa tallaabaha la qaadi karaa?
Cabdullaahi, arrinta gobolka Gedo ka socota arrin hadda hor lama aha. Kenyana dhibaatadu mar weliba Soomaali way kuway jirtay, gaar ahaan reer Gedo. Arrintaas hadda aadna soo gaaraysana waa arrin jirkeena oo la damqanaya oo xanuun badan lagu abuureysa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, Cabdullaahi. Marka waxaa la rabaa marka hore Soomaali inay ayagu markaasi ay midoobaan oo cadowgooda markaasi meel uga soo wada jeestaan. Laakiin Soomaali hadda waxaa muuqata in ayada isriixriixayso, in ayaga dhexdeeda ismucaaradayso. Marka Cabdullaahi, waxaan ku baaqayaa in Soomaali ay midoobaan, ayaga ay walaaltinimo iyo wanaag inay markaasi ay muujiyaan, cadowgoodana markaasi meel uga soo wada jeestaan. Laakiin haddii annaga aan iskhilaafno, cadowgeena ayaa naga faa'iidaysanaya, Cabdullaahi. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastay joogto, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro.
Waayo Axmedow, dalkii dowlad buu leeyahay, ciidamadii xoogga ayaa jooga oo gobolkii xitaa ka howlgala. Ficil bay u baahan tahay Gedo iyo in Kenya ciidamadeedii wax laga qabto. Shacabkii ayaa sidaasi qaba dabcan. Maxaa fariinahoo dowladdu diri lahayd iyo taliska xoogga?
Cabdullaahi, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha isku tashato, cadowgeedana markaasi shacabka ha ka difaacdo. Shacabka dowladda ayaa markaasi mas-uul ka ah. Marka waxaan leeyahay wax weliba oo ciidanka Kenya wadanka looga saari karo oo dhibaatada dadka ku hayaan looga badbaadi karo, tallaab kastoo wanaagsan ha qaadaan leeyahay dowladda Soomaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay oo ku mahad celinaya. Axmed oo Jowhar iga soo wacay, Hirshabeelle ayuu ahaa. Weli waxa Kenya iyo gobolka Gedo. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo wariye Cadaani, dhammaantiin salaan sare. Waxaan maqlayaa in gobolkii Gedo ay diyaarada ku garaacday dalka Kenya, oo weliba haddana ay, maxaan ku idhahday, airportka qabsadeen, oo haddana, maxaan ku idhahda, ayay dhibaatooyinka ay geysteen iyo hubkii halka ay kaga tageen.
Intay ku ciyaareen ay ku qarxeen. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan ka yaabanay Soomaalidan damiirkii ka dhammaaday. Waa adiga arkay magaaladii Muqdisho meel walba annagu haddaanu reer hebel nahay, kursiga iyagiibaa maqan, kursiga iyagiibaa cid kale la tagtay mooyaane, wax dareen oo laga leeyahay arrintaa ma jirto. Madax iyo mise dadkii wax kala wareejiya anigu ma aqaano. Midda kale waxaa gobolka ninka xukumay.
Waayahay Faadimo, Markaad eegto Gado iyo xaaladeeda, dhowr sano bay taagan tahay oo tacaduudi ay jiraan. Shirkadihii isgaarsiinta goobahoodii ayaa la duqeeyey, shacabkii xoolo dhaqatadaha ayaa habeenii maalin duqeyntii ciidamada ay ku hayaan ee Kenya. Dowladdu qoladhaantu way gaartay, haddana ficil ma jiro. Maxaa loo baahan yahay? Decemberaan joognaa, dalkiina doorasho ku jira.
Ma cusbo dee gobolkaasoo ay maaragtay xitaa xoolo jirta waa tii iyada oo weliba tooganaysa, rasaastii jeedjeedinaysa, ay dafiidiyada ka duubaysa, baraha bulshada soo dhigaysa Kenya, laakiin wax damiiro ka damqanayaan meesha jirin. Midda kale waxaad ogsoonaataa de gobolkaa waxa madaxweyne ka ah ninka la yidhahdo maxaan ku rahdaayey, Axmed Madoobe, ninkii ka doodi lahaa, ka hadli lahaa weeyaan. Iminka madaxweynaha Soomaaliya soo digo in aqal lagu dhexeeyo oo la yidhi adigu awoodaada ma jirto, ra'iisul wasaaruhu waa inuu kaalintaa ka hadla. Kenya wejiga laga rabaa muxuu yahay? Midda kale waxaad ogsoonaataa ninkii maxaan ku rahaa madaxweynaha ka ahaan jiray dalka la yidhahdo Afghanistan, Xamid Karzai, mar alla markay ciidamada isu wanto ay dhibaato shacabka u geystaan, wuxuu odhan jiray dalka nooga baxa, intaad noo qabanaysaan intaad na gaadhsiinaysaan baa ka badanay. War waxna waa la wada qabsadaa, damiirkuna inuu ka hadlamo dadkaaga u hilisaa ceeb maaha dacdaaniyo.
Waayahay, dhinaca kale Kenya AMISOM ay qeyb ka tahay, dalal badanna way ka socdaan. AMISOM laftigeeda waxaa loo baahan yahay? Dalkii waajibaada ka saaran, nabad ilaalinna waa u joogaan dabcan.
Waajib kama saara Kenya, dalka xoog bay kusoo gashay xilligii Sheekh Shariif. Soo kii Shariif xitaa lahaa naga baxa ee yeeli waayey inay yidhaahdeen annaga taayadaad ku dulo ku sanka kaga tolantihiin. Kenya sidii maalintii Axmed Madoobe oo Raaskambooni ku odan oo garabkii Xisbi Islaam kii Al-Shabaab ku biiray mooye kii kale meel la yuurura oo Al-Shabaab qabanaysa, ninkii Kenya tidhi nahorka ee Kismaayo sidii ku qabsaday sidiina u haysta miyuunu ahayn? Markaa dadkiisa damiirkiisu ma dhibaya miya? Markaa kursigan lagu wada loolamayaan ma garanayo. Kii kale danina halkan waa adiga arkaya isla dawaqsan yihiin ninkii isaga uu bedelay. Marka waxa weeyaan ti ninba nin buu ku maqan yahay, ninba nin buu ku maqan yahay. Soomaaliinta ninba nin ku maqan yahay dee hore u socon mayse. Anigu wuxuunan odhan lahaa dee dadka ha loo hiiliyo oo dhulka dhulkiinuu ka mid yahay, dee u hiiliyo u sare kaca. Kursiganaad xukumaysaan ma balaayadan xukumi, ma kalluunkaydan xukumi iyo maxaan ku dhahday jiirka iyo bisadaha ummadda u kacaan la odhan lahaa. Marka waa nabaday.
Aad baa umahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil, hooyada barnaamijka Madasha Shacabka, oo toos igu warimaysa khadka telefoonka. Dareenkeeda ee ka qaybgalka barnaamijka waa mahadsan tahay. Cidda ku xigta iyo telefoonka. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaaniyo, waa ku salaam walaalkay maano, adiga iyo inta ku dhageysanaysaba iyo wiilasha howlwadeynka ku ahba waa Hinda Sweden Kaasoo kaala soo wacaysa.
Salaamullaahi. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Hinda, barnaamijka hore u gal. Kenya iyo gobolkii Gado duqeymihii ayaa weli sii soconaya, shacabkii ayaa qeyladhaan muujinaya oo codsanaya in wax laga qabto dhibaatada ciidamada Kenya. Bal arrinta Gado sidee wax looga qaban karaa?
Waa dhawaay walaalkay, oo marka ugu horeysa horta Soomaali way maamaada, waxay tiri ishiis laga arag ishiis lagu dil. Soomaali ayagaa is yeelay meesha ay maanta joogaan, kuukuuyo gaal xun oo sare u kaadinaya heedhe oo Ilaahay xaalkiisa ogyahan ku iri inuu wadankaaga intay dadkaagii laayo adna aad fiirsato. Ilaan Soomaali ayagaa dhulka isdhigay, ayagaa dhulka isku jiiday. Waana kuu sheega sababta Soomaali waa fiiriye, waa fiiriye, waa fiiriye, waxaaba moodaaba dhulkaba inay ku yihiin ergo. Ergo baa taqaanaa, inayba lahaynba wadanka. Damiirkeeda heerkaasuu marayaa Soomaalida.
Waayahay, maxaa marka hadda la samayn karaa oo ficil hadday noqoto ama gurma dadkaasi ee dhibaatada lagu dulqaadi karaa ay Kenya ku hayso?
Awalan horta waxaa waaye nimankan Kenyaanka oo Uhuru Kenyatta iyo odagan Axmed xol u wato, maxaa la dhihi jiray, kow waa in horta qalinka loo adeegsado. Ilaa ciidanka bisha December 31-dooda la yiri naga baxa, soo maaha loo qabtay 31-da December. Waa in inta ka horeysa lagu dhaqaaqo ciidanka jooga, maxaa la dhihi jiray, halkaas aagagaas oo dhan oo ahan ku yiri Kenyaanka. Kow waa in laga bilaabo horta ay ka baxaan dalka, kii lagu arkana dil in la dilo, meel kasta uu taagan yahay in lagu dilo. Waa taas, wax ka wanaagsan oo kale male. Wax kasta wax kaloo lagu bixin kara maaha. Hadday jiraan maa la sheego.
Oo ahayna tan ugu dhow taas 31-da in loo qalabay.
Waaya, laakiin diblomaasiyadaa jirto, Labadii dal xiriir baa ka dhexeeya, waa deris. In luqadda diblomaasiyadda la adeegsado iyo xeerka caalamiga sooma qurux badnaa oo ciidamadu ay sidaa ku baxaan?
Taasaaba la adeegsanaa samaha, waaba kuu sheega samaha, qalinka la adeegsada waaye walaalkay, oo laga bilaabo ayaga kow inay ka baxaan dalka intaan kuwa kale ayba bixinba. Mideeda kale, mid kalaa rabaa inaan ku darsado, ciidanka kaleeto oo joogaan ku yiri, kuwaan Ugandhayska joogaan ku yiri Muqdisho oo isku sheegaya AMISOM, kuwaas laftigooda la iska ilaaliyo waaye. Waxay ka shaqaynayaan qaraxyo, waxay ka shaqaynayaan say dalka usii joogi lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Soomaaliya, haddaad dalka leedihiin, haddaad ciidda leedihiin, digtoonaada oo iska ilaaliya nimankan cadowgiina.
Aad baa u mahadsan tahay Hinda oo isugu dhan joogta bay ahayd oo halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cabdullaahi Cadaana, adiga iyo Shabeelle dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waana mataqaanaya Soomaali 90-gii wixii horta ka dambeeyay sagaashankii Shabeelle hormuudka u qaaday idaacadaha biladaada, sababtoo ah wax kastoo muhiimay ka hadashaa. Marka Shabeelle guul iyo guul iyo guul. Marka haddaan guda galo barada, meeshaan la yidhaahdo Ceelwaq, Ceelwaq dowladda waxay siisay Kenya. Macnihii runta in la sheegaa fiican, Kenya u sabab ah, macnihii dowladda Soomaaliya u sabab ah inay Ceelwaq Kenya waxay doonta ka sameyso, sababtoo ah Beled waxaa ciidanay geysay, way ka nadiifisay. Way ay mataqaanaa Ceelwaq ay u nadiifin la'dahay ama ciidan u geyn la'dahay?
Marka waxaa leedahay ciidamadii tallaabo ciidan ha la qaado, Ceel Waaq saldhigyo ha ka samaystaan ciidamada dowladda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo maalin walbaba mataqaana Shabeelle waxaa ku jeclaa waxaa waaye meeshii u baahan in la iftiimiyey maxay saartaa farta. Marka waagii hore dad kala dhiijina luga u laaban, maanta dowladdaa lug u laaban tahay. Ceelwaaqna Kenya siisay, sababtoo ah waxa ay Kenya u joogto meesha oo Gedo ka tirsan oo Jubbaland aan raacsaneen. Adiis qabad sii Cabdullaahi, waa yaabanahay.
Waayahay, shacabkii ay dhibaatada ku dhacaysaa habeenii maalinna duqeymaha soconaya, arrintaasi ay markaad eegto darisnimada labada dal ka waran?
De taas macnihi waad ujeedaaba already mataqaanaya waddan Afrikaan oo waddan kale xabadeynaya caalamka ma dhicin. Marka Maraykan ba iska noqotayba oo meeshay doonto mataqaanaa duqeynayso. Marka Kenya indho mataqaanaa gar la tuugtuuga ma lehe, gafurutumay leedahay, laakiin dowladda huruda jiifka ha ka kacda, wayna maqlaysaa.
Waa mahadsan tahay Cabdifitaax Finland, saaxiibka barnaamijka ayuu ahaa oo doodayga la qaybgelayay. Qeybaha ugu dambeeya aan soo gaarnay, saaxiibayaal mase shacabka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan marka hore.
Ya.
Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Halo.
Xaggee joogtaa walaal? Aad baan kuu maqlaa. Telefoonkaa ka go'ay. Waa yahay, qofka kale xiga ayaanu gudbayaa. Qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal madasha shacabka iyo gabagabadii. Waxaan ku eegayna barnaamijka arrimaha ciidamada Kenya iyo dhibaatada ay reer Gedo ay ku hayaan. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Master Cadaani, waan ku salaamay walaal.
Waa ku salaamullaahi, soo dhawow, adigaa ugu dambeeya. Magaca, meesha aad joogto iyo xaalka Gedo sidee wax kula muuqdaan?
Walaal, waa Xasan Cali Maxamuud oo jooga degmada Belaxaawa, gobolka Gedo, ma garatay?
Waayahay Xasanow, Beled Xaawo iyo xaalka bal guud ahaan Gedo sidee waxay yihiin? Adaa gobolkii ku sugan dabcan, waana ugu dambeysaa barnaamijka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Madaxweynaha dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta awalan yaan u mahad celinayaa siday u yimaadeen ciidamada federaalka, siday u yimaadeen degmada Belaxaawo. Aad baa naga nasanay. Gaaladan dadka dhibaysa Kenya ciidamadeeda dhibaato badan bay nagu haysay, dhibaato kufsi badan bay ku haysay haweenkeena. Waan u mahad celinaynaa dowladda.
Laakiin hadda Ceel Waaq ayaa dhibaatada laga soo sheegaya dabcan, Xasanow.
Waxaanu leenahay hadda Waxaynu
Dhinaca Ceel Waaq ka warran, xaaladdu way xun tahay dhinacaas.
Ugu soo gaartaa walaale, ma garatay?
Dhinaca Ceel Waaq warbixin iga sii ugu dambeyntii.
Walaal macaana, sidaa adinka wax u maqlaysaan uma u maqlan, laakiin dhibaato badan dad baa ka yimaada wakti walbaba inay dadka haweenka kufsato, inay dhibaato badan geysato, sida hadda aan ka maqlaynay mataqaanaa media inay airbortkii carro ku shubtay oo dhibaato fara badan ay geysatay yaan la soconnaa. Had iyo jeer dhibaato badan dhibkay annaga nagu haysayaan ognahay, in ka badan haddana Ceel Waa ku hayso yaan mataqaanaa ognahay. Waxaynu leenahay dowladda federaalka, ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa inuu si deg deg ah walaale uu aga soo gaaraa meesha la yidhaahdaa Kenya, waa inuu si deg deg aga soo gaaraa walaale, ma garatay?
Waa mahadsan tahay Xasanow, aad baa umahadsan tahay.
Waxa uu joogaa Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.